War haddaa qadayseen, dad baan qadayn. War haddaa quraacateen, dad baan quraacan. War haddaad sharaab iyo shaah dhantayn, dad baan sharaab iyo shaah cabin. War yaa ku halaynaysa dadka? Laa ilaaha ila Allah. War Ilaahay ka cabsada. War haddaa qadayseen, dad baan qadayn. War haddaa quraacateen, dad baan quraacan. War haddaad sharaab iyo shaah dhantayn, dad baan sharaab iyo shaah cabin. War yaa ku halaynaysa dadka? Laa ilaaha ila Allah. War Ilaahay ka cabsada.
Kulan wanaagsan daawadayaal, Rabadaan mubaarak. Waxaan ahay Cabdirasaaq Kubciye. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan la joognaa gabadhii aan shalay soo duubay oo ahayd gabadhii qoyskii danyarka ahaa, runtii una baahan gargaar iyo in la garab istaago. Gabadhaasaan idinku sheegay inaysan haysanin waxay ku soonto, waxay ku afurto, waxay ku suxuurato, sidoo kale hoy ay seexato. Waxaan kaa codsanaa muuqaalkan hadduu ku soo gaadho inaad ku caawiso, inaad usii sheergarayso haddii aadan wax kale u awoodin. Wiil reer Laasacanood ah oo ah wiil dhallinyaro ah, Idriis Axmed Maxamed, baa raashinkan ugu soo deeqay. Waxaan leenahay Idriis wuxuu mudan yahay ku dayasho. Sidoo kale Habo Caasha oo iyaduna ahayd qofkii labaad adeegan lahaayeen usoo dirtay. Waxaan rabnaa inaad u ducayso Habo Caasho iyo Idriis Axmed Maxamed oo ah wiil dhallinyaro ah oo raashinkan kugu soo talagalay.
Way ducaysan yihiin, waan mahadsan yihiin. Maanta faraxsan.
Ay gabadhan hoy la-aan baa ugu daran, hoy ma haysato. Sandaqadii ay horey ugu jirtay, sandaqadii hore waxay ugu jirtay $20. Waxaan rajaynaynaa inaan isku dayno in aan hoy aan geyno haddii Ilaahay ka raali noqdo, si walba aanu ku geyno. Waxaan rajaynaynaa inaad idinkuna qayb weyn ka qaadan doontaan. Sidoo kale Habacaasho iyo Idris waxaan ugu ducaynaynaa, maadaama bishii barakaysan ee Rabadaan lagu jiro, in Ilaahay meesha ay ka soo saareen bedel khayr qaba ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay u saaro, insha Allah.